Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta soo dhoweyno madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaadhka ahayd ee Soomaaliya, haddana ah musharaxa madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Waan isleeyahay xaq ahaan taariikh dheer uu ku lahaa, rool badan oo uu ka soo qaatay siyaasadda dambe ee Soomaaliya iyo xasilinteeda iyo isbeddelkeedana lug badan buu ku lahaa. Aad baan ugu faraxsannahay inaan kusoo dhoweyno Kismaayo, xarunta kumeel gaadhka ee Jubbaland. Waxaa leedahay sacaad rais, kusoo dhowo, marxaba, waa lagaa jecel yahay. Aad baan ugu faraxsannahay inaad soo booqato. Musharaxiin badan oo hadda kursiga madaxweynenimada ah way yimaadeen iyaguna, waxaan u malaynaya inta badan halkan way soo mareen. Calafku waa sidiisa, laakiin qof walba tiisuu qaadaya, laakiin waxaa xusid mudan qofku in wixii uu soo qabtay iyo marxaladdii adkeyd ee lasoo maray iyo waxqabadkoodii iyo taariikhihii adkaa ee lasoo maray wax badan laga xuso. Aan xusuusanaynaa iyadoo xaaladaha adagoo kale halkan aan iskula soo maray waqtiyo aada u adkaa. Aad baanan ugu faraxsanahay maanta anigoo halkaan jooga mas-uulka inaan isagoo mar labaad musharaxa kusoo dhaweeyo Kismaayo. Aad baad u mahadsantihin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee Jubbaland, golaha wasiirada, asbaahda saxaafadda, saraakiisha iyo ciidamada, waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad weyne ii taha maanta inaan soo booqdo xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, oo runtii soo dhoweyn diiran oo walaalnimo iyo soomaalineh soomaalinimo leh ii muujiyey, taasoo ay xasuusinaysa marxaladihii hore ee wanaagsanaa ee dalkan uu soo maray, isla markaasna ididiilo weyn i gelinaysa in aan hore ugu tillaabsado dadaalka isbeddelka wanaagsan ee aan rajaynayno inuu dhaco goordhow. Sida madaxweynuhuba sheegay, waxaad ogtihiin in taariikhda deegaankan aan qayb ka ahayn. Waxaa iigu dambeysay halkan 2006dii aakhirkeeda, sidaan uma qurux badnayn. Marka waa idinkugu hambalyeynaa nabadda iyo dadaalka aada muujiseen iyo isbeddelka weyn ee runtii ka muuqda. Waxaana idiin rajaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala horumar ballaaran oo aad ku tillaabsatiin dhinac walba, dhinac nabadeed, dhinac dhaqaale, dhinac siyaasadeed, dhinac bulsho. Sidaasoo kale Ilaahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba in Ilaahay nabad iyo horumar uu gaarsiiyo, qulubtooda isu soo dumo, wanaagoodii iyo sharafkoodii iyo ummadnimadooda Ilaahay u soo celiyo. War dheer ma raba inaan iraa, kaliya waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhoweynta. Marka wixii wara war kale aan isugu imaan doona. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Deeqsiga wax garadka.
Difaac baan